Ama xisbiyada mucaaradka. Waxaa leenahay hay'adda duulistu waa hay'ad farsamo, iskama tidhaahdo waxaanay fulinayn. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta hawshan iyo goobtan aynu joogno inay guul soo gaadho. Way ugu horeeyaan hay'adda horumarinta waddooyinka, madaxdeeda, tiimkii project ee halkan ka shaqaynayey, Buraale iyo Maxamed, iyo dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo ugu horeeyay maayirka magaaladu, oo haddii aanay labadoodaasi nala shaqayn garoonkani aanu dhammaadeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalihii ama saraakiishii hay'adda duulista iyo madaarada oo agaasimaha airportadu halkan 3 bilood u joogay, haddaanay wax dheerayn, inuu hawshaa ka shaqeeyo, isuduwaha iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya, iyo tiimkii Hargeysa ka shaqaynaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intii hawshaasi socotay halkan ammaanka ilaalinayay iyo bilayskaba, oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Waxaan mahadnaqa kusoo gebagabeynayaa shirkadda Flystar oo runtii uu wakiil ka yahay Cumar, oo ah nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah, oo noqday shirkaddii koowaad ee kusoo dhiiratay gobolka Sanaag inay ku xidho gobolka dalka intiisa kale. Iyagana waan u mahad celinaya. Qorshaha ay hay'adda duulistu u qabatay garoonkan horta waa marka koowaad, waa garoonkan ugu talagalnay garoonka koowaad ee maxalliga ah ee localka ah ee Somaliland ee shaqeeya inuu noqdo ayaan u qorsheynay. Dhismihiisu waa saddex weji. Wejigii koowaad oo maanta inoo dhammaaday. Wejiga koowaad dowladda Somaliland ayaa 100% maalgelisay. Wejiga labaad oo maanta inoo bilaabmayo oo ah meeshan aa arkaysaan, terminaal ma leh, towerkii ma joogo, xayndaabkiina siligii weli kuma dhammaystirna. Wejigaa labaad ee maanta inoo bilaabmaya oon ugu talagalnay inuu 6 bilood ku dhammaado, waxaan ugu talagalnay dadweynaha gobolka Sanaag inaanay u kala hadhin oo nagala qayb qaataan ugu talagalnay. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysaa waxa weeyaan in runwayga daamur la dhigo oo asfal la saaro, oo lacagta lagu qiyaasay injineeradu ku qiyaaseen iminka 3 milyuun ilaa 5 milyan oo dollar u dhaxaysa. Taana dowladdii dhexe ayaan u bandhignay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u bandhignay. Aad iyo aad buu runtii ugu bogay. Dowladda oo isku duuban baana u howlgelaysaa hawshaas sidii loo dhisi lahaa haddii Alla idhaahdo. Mar dhawitaan xafiisyadii baan Hargeysa saaka ka shaqaynay, markay 12-kii ahayd baanu ka soo baxnay annagoo maanta shaqaynay, iminkana halkan aanu joognaa. Intaasaa ayaa message diraysaa siday reer Sanaag ugu baahan yihiin inay kusoo xidhmaan dalka intiisa kale. Aad iyo aad bay runtii aan ugu mahadnaqaynaa. Muddadii hawshan aanu wadnay halkan waxaan ka ballan qaaday 5 bilood ka hor in 1da May diyaarad soo degi doonto. Maalintaa kelmaddaa aan idhi iskamaan odhane, waan soo diyaar garoobay dhaqaale ahaan, farsamo ahaan. Muddadii aan ku talagalay 27-kii Abril ayuu garoonkaasi dhammaaday. Intaa dib u dhaca waxaa keenay shirkadda diyaaradu intay soo samaysanaysay waraaqihii iyo siday usoo duulaysay garoon cusub iyo approvalkii iyo xafiisyadii nabadgelyada soo fasaxayay ayaa intaa dib u dhacay dhowr iyo tobanka cisho. Waxaanay ku beegantay May iyo Rabadaano iyo dad badan oo safro, aniga qudhayda aan ku jiro. Marka aad iyo aad bay runtii hawsha sidaan ugu talagalnay u samaynay. Waxaan arkayay dad mucaarada oo leh ballantaasi way beenowday, ama xisbiyada mucaaradka. Waxaa leenahay hay'adda duulistu waa hay'ad farsamo, iskama tidhaahdo waxaanay fulinayn, iskama tidhaahdo. Dee xisbigaana waxa ugu filan ceeb markuu hadlayay inaanu ogeynba garoonka Ceerigaabo waxa laga qabtay. Inta ceebta ugu filan waxa weeye intaanay hadal inay yidhaahdaan bay ahayd garoonkii Ceerigaabo miyaa wax laga qabtay. Waayo shaqada waxaan bilownay 4 bilood ka hor, intaasoo qalabaa ka shaqaynayey, shaqadii way socotay, marba stage bay maraysay. Hadday ogaan lahaayeen ma yidhaahdeen ballantii baa beenowdee, way noo hambayleyn lahayen. Waayo iyaga laftooda u baahan markay ololeynayaan, waxay inay soo raacaan iyaga laftooda u baahan. Garoonada iyo dhakhtarrada iyo waddooyinka iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkani leeyahay uma baahnin in la siyaasadeeyo, oo xisbiyadu wixii kale barnaamijka ku tartamayaan ha ku tartamaan, laakiin ceel ummad loo qodayo iyo garoon gobol dhan loo samaynayo in si kale loo dhigo, halkaa barnaamij laga raadiyo, daciifnimaanu arkaa. U baahan tahay diyaaraddanna mucaarad iyo muxaafad ma kala saartay, marka halkaa soo fadhiisato qof walba way qaadaysaa. Waa arrin ay tahay inaynu ka midaysnaano. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo si gobolka Sanaag. Waxaa laga yaabaa inay dadka gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal inay yidhahdaan maxaa Sanaag laydinka horreysiiyey. Iyagana waan usoo soconnaa.
Laakiin waxaa ogaataan gobolka Sanaag gobolka ugu fog, baahida ugu badan qabay inuu ahaa, hay-adduna saasay u tartiibisay. Waxaananu iminka hay-ad ahaan qorshaynayna ayaamaha soo socda in garoomadeenii diyaarado loo kala loo helo. Haddaan maanta Ceerigaabo furnay, way soconaysaa. Burco waa ku talagelaynaa, Laascaanood waa ku talagelaynaa. Maalin walba sidii aan u dejinay baanu u wadi doonaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaa runtii inay nala shaqeey.